من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله. Maalin dhaweed markaan sheekha tarjamadiisii wax ka sheegaynay, magaca sheekha waxbaan dhaafnay, Yaxya bnu Sharaf ibnu Muri. Murigaas saddex sibaa loo dabtiyaa: Muri in la dhaho, ra'da la shido; Muri in la dhaho waa loo dabtiya, culamadu way sheegtay; Mira in la dhaho. Yaxya bnu Sharaf ibnu Mira waa magac la isku khilaafay, culamada dabdigeeda qaarba meel ku dhufatay wey magaca isaga. Magacaasaan ka boodin aan malaynhaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Khudbada kitaabka ama gogasha kitaabka waa akrinayna insha Allah. Macno badan oo kitaabka ku saabsan ayay ka hadlaysaa oo ay ku fahansiinaysaa. Bismi illah, bismi daati alwaajib alwujuud almustaxiqi lijamiici alkamaalaat ualifu hada alkitaab, allihii alraxmaani almunacimi bijalaa'il alnicam, allihii alraxiimi almunacimi bidaqaa'iqiha. Bismi illah, Allah waa magaci ilahay oo calamkaa wey. Ilaahay daatadiisa caliyadu magac u yahay oo calam u yahay. Marka bismi illahi macnaheedu waxay noqonaysaa bismi daati, daatadii magaceeda, alwaajib alwujuud, daatadii inay jirto ay waajibtay, almustaxiqi lijamiici alkamaalaat, wanaag oo dhan mutaysatay, daatadaas magaceeda barakaysi aan barakaysanhayo, allihii alraxmaani almunacim bijalaa'il nicam, nicmooyinka waaweyn ilaahayga bixiya, Alraxiim almunacimi bidaqaa'iqiha, nicmooyinka hoos hoose ee dheeraadka ilaahayga bixiyo. Ilaahayga sifaadka iyo asmaadaasna magaciisaan ualifu hada alkitaab, kitaabkan asaga ah anoo barakaysanhayo alifaya. Marka sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilowday bisinka iqtidaa'an bilqur'aani alcaziiz, qur-aanku ku dayanaya, qur-aanka bisin baa lagu bilaabay. Xadiid mashhuurana waa ku camalfalay: kulu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi araxmaani araxiim. Shay kasta oo dan laga leeyahay ama qofka agtiisa muhimka ah oon bismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilaaban waa baraka la-aan. Saasaa soo aroortay oo nabiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam. Marka shaygaas asaga marka bisinka lagu bilaabayo, xadiidka bismi illahi raxmaan raxiim riwaayaadkiisa qaar riwaayaadka xadiidka ka mida bismi illahi bay dheheen, Allah bismi illahi bay ku ekeysteen, qaarna bibismi illaahi araxmaani araxiim bay dheheen, bisinka way dhamaystireen. Marka markaad shayga bisinka aad ku bilaabayso inaad bisinka dhamaystirto, bismi illaahi araxmaani araxiim dhahdana, riwaayad xadiidka riwaayadihiisa ka mid ah sheegay shayga muhimka ah inaad bismi illahi ku ekeysanta, riwaayad riwaayadaha xadiiska xadiid ka mid ah ayaa sheegay. Marka haddaad bismi illahi tirahdo markaad wax bilaabayso iyo haddaad bismi illaahi araxmaani araxiim tiraahdo, labadaba waa isku mid. Weliba inaad dhamaystirtaa sii fiican. Qur-aankuna way ku soo aroortay nabiyallaahi Nuux bismi illaahi majriha wa mursaaha, bismi illah bas. Bismi illahi raxmaan raxiimna way ku soo aroortay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka meel dood la geliyo meeshaas kama banaana. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah, ilaahay baa mudan, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Xamdiguu ku xijiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Xamdiga laftirkiisa kitaabka qur-aanka lagaga dayanaya, xamdigaa lagu bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suurat alxamdi, suurat alfaatixa. Xadiid kale waxaa jira asagana sida bisinka u hadlay, shay kastaoo la danaynayo bilxamdi lilahi aan lagu bilaabanin waa baraka la-aan, xadiid odhanaya jira. Xadiidkana waa ku camalfalaya. Qur-aankana wuu amray waqul ilxamdu lilah, alxamdu lilahi dheh. Marka mar kastaba ilahay in la xamdiyo mudan yahay, xamdigaasuu ku xijiyey alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiin, maaliki jamiici alcaalamiin, makhluuqaadka dhan ilaahaygii lahaa, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo dawaab iyo noole iyo manoole, wixii khalqiga oo asaga ka soo hadhay ilaahaygii rabbiga u ahaaye iska laha subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiin. Caalamkuna maa siwa Allah, wixii ilaahay ka soo hadhay wey caalam. Min alcalaamati baa laga keenayo.
Caalamka dhan wuxuu astaan u yahoo tusayaa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo lahaashihiisa iyo maamulka uu maamulayo ifka ayuu caalamku tusayaa. Allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii qayuumi asamaawaati waalard. Ilaahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi, muxuu ku sifeeyey sheekha raximah llahu tacaala? Qayuumi asamaawaati, samooyinka Ilaahaygii maamulayay, waalardiina, ardooyinkana maamulayay subxaanahu wa tacaala. Qayuumi alqaa'imi bitadbiirihima, inuu maamulu Ilaahay u taagan yahay caalamka sare iyo caalamka hoose oo ardooyinka ah, inuu ilaaliyo, inuu dhowro. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay baa haya, awooddiisa ku haya subxaanahu wa tacaala. Walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi. Qayuumi samaawaat asalku qaywuum buu ahaa. Qaywuum qaacidadii baa ku kulantay: ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqtu ixdaahuma bisukuun faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaa. Qayuum asamaawaat, alqaa'imu bitadbiirihima wa xifdihima, Ilahaygii u taagnaa wey. Waalaraadiina, iyo ardooyinka. Samooyinku waa toddobo, ardooyinkuna waa toddobo, saas Qur-aankaa sheegay. In la caqiideey waa waajibba. Khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna. Xadiidka nabiguna waa sheegay: Allahuma raba asamaawaati wamaa adlalna, waraba alaradiina wamaa aqlalna, waraba ashayaaiini wamaa adlalna. Nabiga xadis ku shegay sala allah alayh wasalam. Marka ardooyinkuna waa toddobo, samooyinkuna waa toddobo. Waxay ka tarjumahayaan caalamka oo laba ah, caalam sare iyo caalam hoose, iyo ifka jira Ilaahay ka soo hadhay. Waxa maamulaya ee hawshooda hayee u taagan amarkooda oon lala wadaagaynin waa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii qayuumu asamaawaati waalaraadiin, labadaasba maamulahaya, arrintooda u taagnaa. Allihii baacith rusul, rususha dirayay subxaanahu wa tacaala. Ilahay asagaa rususha soo diray. Baacidka macnaa mursil, kii soo diray wey. Salawaatuhu, Ilaahay naxariisihiisii, iyo wa salaamuhu, salaantiisii, calayhim, rususha dushooda Allaha yeelo. Wuu u ducaynaya rususha yuu usoo diray. Ila almukalafiina, kuwa la mashaqeeyey buu usoo diray, mukalafka ah. Ila almukalafiin uu usoo diray. Mukalafku waa albaaliquuna alcaaqiluun, murakabun min shay maa mukalafka la yihahdaa. Laba shay baa yuu iska korsan yahay, waa baaqil, waa baaliq, caaqil. Qofku waa inuu baaliq yahay oo qaan gaadho, caaqilna uu yahay, markaasuu mukalaf noqonaya. Mukalaf waxaa loo yidhi litaxamulihim kulfata atakaaliif, waajibaadka, awaamirta iyo nawaahida, mashaqadooda iyo dhibkooda yay dhabarka u ritaan, yay dhabarka u ritaan. Yaa mukalafa? Saddex baa mukalafa: malaa'igta iyo insiga iyo jinniga, saddexdaasaa mukalafa. Malaa'igtu waxay mukalaf ku tahay acmaasha, acmaashay mukalaf tahay, acmaasha daahirka ah ee Ilaahay uga hawl dhigay. Hawl bay hayaane, hawlahaasay mukalaf ku yihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. In la amrayo oo amarka Ilaahay uu dul saaran yahay, ayagunaba marnaba aysan daba maraynin baa Qur-aanka. Waa mukalafiin. Marka mukalafiin wey, lakin waxaa laleeyahay xagga caqiidada iyo iimaaniyaadka mukalafkuma aho. Haddii taa fitradoodaba ku tallaalan, Ilahay way yaqaana. Waxa Ilaahay in la baro u baahan waa bani aadamka iyo insiga iyo jinniga wey ee jahligu uu ku qumay. Laakiin hawlo kale oo Ilaahay uu u xil saaray oo ifka ka hayaan bay mukalaf ku yihiin ayaga. Min awali lkhilqa mukalaf wey, markii la abuuraba mukalaf wey malaa'igtu. Ama insigu asagu bacda muhla, markuu dhamaystirmuu mukalaf noqonaya, caqli ahaan iyo cudud ahaan markuu qaan gaadho markaasuu mukalaf noqonaya. Jinnigu ayagu mukalaf way, laa shak, lakin goormay mukalaf yihiin? Ma sida malaa'igta oo abuuritaanka markii kow la abuuraba mukalaf bay noqonaya, mise ayaguna da ay mukalaf ku noqdaan ay ku qaan gaadhaan baa jirta? Lama garanayo. Labadaba inay mid un raacsan yihin waa dhici, inay malaa'igta raacsan yihiin way dhici kartaa, oo markii la abuuraba jinnu ay mukalaf yihiin, sida bini aadamka in xad lala sugo ay mukalaf noqdaanna way dhici kartaa. Ilahay rasul buu soo diray subxaanahu wa tacaala, baacith rusul.
Rusushii buu soo diray ila lmukalafiin u soo diray Ilahi subxanahu wa tacala, kuwa mukalafka ah. Limaada muxuu u soo diray? Lihidaayatihim, inay hanuunaan daraaddeed yuu u soo diray Ilahi subxana wa tacaala. Muxuu la soo diray subxaanahu wa tacaala? Lihidaayatihim iyo wa bayaani sharaa'ic iddiin, diinta shareecooyinkeeda inay caddeeyaan, inay khalqiga hanuuniyaan uunka. Hidaayaduna waa irshaad, irshaadkuna waa dalaala. Dariiqa hanuunka ee lagu badbaadayo adduunya aakharo inay tusaan dadka ayuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Inay hidaayada bani aadamka ku abuuraan Ilahay uma soo dirin. Hidaayadda abuuritaankeeda Ilahay baa iskale. Hidaaya waxaa jira nabiga marna laga afiyey, marna la siiyey. Wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqim, waa dalaalada iyo u yeedhitaanka wey iyo tusinta. Inaka laa tahdi man axbabtana waa hidaayada in la abuuro, qalbiga qofka lagu abuuro, asagoo male Ilahay baa iskale taa ayada. Marka ayagu dalaalay hidaayadaas ay leeyihin. Waxay kaloo leeyihiin Ilahay wuxuu sharciyeeyo axkaam inay dadka u bayaaniyaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina. Marka waxaa loo soo diray bayaan sharaa'ic iddiin baa loo soo diray. Sharaa'ic waa jamcu shariica, jamcu shariica, shariica iyo diin iyo milla, saddexdu waa isku macno, ma kala ah. Addiinu walshariicatu walmillatu waa isku mid. Mid walba waxaa weye maa sharacahu lana min alaxkaam, wuxuu Ilaahay noo jideeyey oo xuguna oo Ilaahayna baro diin ahaan noo baray, xagga samada ka soo degay baa yaa shariica, diina, milla ah. Shareecadu laakiin xagga luqada macno kala yeelaysa. Xagga luqada waxaa la yidhahdaa waxaa weeye mashraculmaa, qofku meeshuu biyaha ka arooro. Diinkuna xagga luqada de macaani badan oo tiro badan buu ku leeyahay, dhowr iyo toban macno. Waxaa ka mid ah aljaza baa ka mid ah, maliki yowm iddiin. Waxaa ka mid ah yani maaragtay aaaca ka mid ah, aaaca ee diinka macnihiisa ka mid ah. Bidalaaili, dalaa-il buu la soo diriyey, daliiliyo, dalaa-ishii alqaciyati, qaciyada ahayd. Dalaa-ishu waa jamcu daliil, daliil baa dalaa-il lagu jamciyey. Daliilkuna haddee ma hu, maxaa daliil la dhahaa, maxaa Burhaan la dhahaa, usuulu fiqhiga ka hadlay halkaa u doono. Dalaa-il buu la soo diray. Dalaa-isha waa dalaa-il qaciya. Daliilka qaciga waxaa weeye maa taqtacu mujaadalatu lkhasmi wa mucaaradatuhu, qofka kula doodaya ku caaridsan jidaalkiisa wuxuu ku go-hayo ayaa daliil la yidhahda. Haddii aad isla rumaysan tihiin, daliilka naqli buu noqon karaa. Haddiina isla rumaysan karaa, isla rumaysnayn daliilka naqliga iyo waxyiga, oo gaal mucaanida u yahay ama mulxida hadduu yahayna, daliilku wuxuu noqonaya xujada caqliyada buu noqonaya. Dalaa-ishaasuu la soo diray wadaa'il qaciya, daliilku qaci iyo dani labadaba wuu leeyahay. Wawaadixaati albaraahiin, baraahiinteeda cadcad. Albaraahiin alwaadixa min idaafati sifati lilmawsuuf bay ka mid tahay. Baraahiin cadcad buu la soo diray. Baraahiintuna waa adilo alati laa ishkaala fiiha. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanaya, almasiida, kororsiiyo, min fadlihi, ixsaankiisa uu ii kordhiyo, wa karamihi, deeqdiisa Ilahay inuu ii kordhiyana waan weydiisanayaa buu sheekhu ilahi raximah llahu tacala. Inuu Ilaahay fadilay kama marhna, inuu Ilahay u deeqay kama marhna. Muslim buu ka dhigay, ahludiin buu ka dhigay, caalimka aad ogtahayd buu ka dhigay. Marka haddana bani aadam waa un baahan yahay, xaaj buu ka samaysan yahay. Ya ayuha nnaasu antum lfuqaraau ila Ilahay inuu ii ziyaadiyaan weydiisanaya bu Ilahay. Allah noo ziyaadiyo. Wa asaluhu, Ilahay waxaan weydiisanaya ka baryaya, almasiida, inuu ii kordhiyo, min fadlihi, ixsaankiisa iyo deeqdiisa, iyo wa karamihi inuu ii kordhiya Ilahay weydiisanaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon caddaynaya, an laa ilaaha, mid kaloo mudan in la caabudo inuusan jirin, ila Allah, Ilaahayga macbuudulxaqa mooyeene, allihii alwaaxidu, keligii ahaa, alqahaaru, qasbid badanaha ahaa, alkariimu, mutafadilka ahaa ee deeqda badnaa. Tashahud buu la imaaday markuu xamdigii dhameeyey. Wa ashhadu, tashahudkaasuu la imaaday. Maxaa yeeley waa khudbaynayaa. Waxaa soo aroortay kullu khudbatin laysa fiiha tashahud, khudbo kastoo la khudbo akhriyey oon tashahud ku jirin, fahiya kalyaddi ljadmaa, gacan oo yani qabta baras qabta ayay la mid tahay, ama judaan qabta, gacan judaan qabta. Marka tashahudku waxay ka mid yahay waxyaabaha matluubka khudbooyinka u ah. Ashhadu inaad tira waa laga maarmaan. Ashhadu macnaheedu uqiru wa udcinu wa ubayinu ligayri wey. Anigu waxaan qirsanahay, aan u hogaansanahay, qoorta u dhiibanayaa, ummadaha kale aan u caddaynayaa oon shaahid ka ahay, an laa ilaaha, alla kaloo cibaado xaqa la caabudo. Waa ku kale ugu markaad anfinayso, ku kale wey waxaad anfinayso.
Marka allaa ilaaha ila ilaahigii aad sugi lahayd waa inuu niy ahaan kuusoo reeban yahay. Haddaad ilaah oo dhan aad anfiso, dee khatar weeye adoo aqoon u leh. Allaa ilaaha, alla kale oo cibaado xaqa la caabudo inuusan jirin ila Allah, allihii waajibul wujuudka ahaa, allihii alwaaxidu keligii ahaa, alwaaxidu fii daatihi, daatadiisa ilahay waa keli buu ku yahay. Falaa tacaduda laha biwajhin, sinaba ilahay kuma tiroobo. Wa fii sifaatihi, sifaatkiisana ilahay waa ku keli. Falaa nadiira laha biwajhin, ilahay wax sifaatka la wadaaga ma jiro, wuxuu ku tilmaamaya asaga keligii baa ku tilmaamay. Wa fii afcaalihi, afcaashiisana ilahay waa ku keli. Falaa shariika laha biwajhin, wax la wadaaga ma leh. Koonkan yaa ilahay la wadaaga? Annaga yaa ilahay nala wadaaga? Cibaadada ummadahi yaa la wadaaga? Waxba ilahay lama wadaago. Allihii alqahaaru, qahaar ahaa. Qahaar maa maxay macnihiisu? Waa ilaahayga intii asaga ka soo hadho addoommo u ah meeshuu raba mariyo, meeshay iyagu rabaan ma ah, siduu rabo adduunka ilahay u maamulaya subxana wa tacala. Laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmi. Wuxuu ilahay xukumo wax hor istaagi kara ama ka daba tegi kara oo say wax u dhahan dhixi kara ma jiro. Waa alghaalibu aladi laa yuglab, ilahayga adagan laga adkaanin wey. Alqaahiru aladi laa yuqhar. Allihii alkariimu, kariim ahaa, deeq badan ahaa. Waashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxamedin, sayidka Muxameda, cabduhu, ilahay addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu, ilahay rasuulkiisii inuu yahay ayaan qiraya. Shahaadadii wuxuu ku xijiyey shahaadat Allah, shahaadatu rasuli llahi sal alla alay slam. Waashhadu ana sayidana Muxamadan cabduhu, cubudiyuu u sugay, warasuuluhu, nabigaba amrayba oo yidhi: quluu cabdallaahi warasuulih warasuuluh. Quluu, waxaad dhahdaa, huwa cabdullaahi warasuuluh, isagoo addoonkii ilaahay weeye, rasuulkii ilaahay weeye. Marka asmaa badan buu nabig ilahay, asmaadiisa magac ugu sharaf badan waxaa weye Cabdullah. Cabdullah magacaasa asmaadiisa ugu sharaf badan nabiga sala allah alay wasalam. Wax lagu sifeeyo lagu ammaanana annahu cabdullahi inuu yahay ayaa ugu qiimo badan. Maxaa yeelay afxama maqaamaatihi, meelihii nabiga lagu ammaanay, meelihii ugu sarreeyey, ilahay addoonnimo unba u sugay subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladi asraa bicabdihi, alxamdu lilah aladi anzala alkitaaba cala cabdihi, tabaaraka aladi nazla alfurqaana cala cabdihi, walama qaama cabdullahi. Saasuu ilahi subxaanahu wa tacala. Fawxaa ilaa cabdihi ma awxaa, fakadabuu cabdana. Marka cubuudiyadaas waa sifa nabigu uu leeyahay aad u qiimo badan weliba. Warasuuluhu, ilahay kuu soo adeejiyey wey. Wa xabiibuhu, ilahay ku jeclaa weeye. Wa khaliiluhu, khaliilkiisii wey. Xabiib, xabiib ullah. Xabiibku macnaa maxbuub weeye, ficiil macnaa mafcuula weeyaho. Waa man axabahu llah, yuxibuhum wa yuxibuunahu bu ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Maxabada ilahay addoonku u jeclaalana waxay noqonaysaa calaa qadri macrifatihi, addoonku intuu ilahay yaqaano ilahay jeclaanayo. Acrafu nnaasi billahi waayo waa nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilahay dadka ninka ugu aqoon badan uunkiisa waa Nabi Maxamed sal allah alay wasalam. Lidalika huwa axabuhum, dadkaasi ugu jeceliya ilahi subxana wa tacala. Wa axaquhum bisifati lmaxaba, inay xabiibnimo lagu sifeeyo qofka ugu mudanna waa asaga, maadaama uu yahay acrafu nnaasi billahi subxana wa tacala. Wa khaliiluhu, ilahay khaliilkiisii weeye. Khaliilku waxaa weeye qofka intaad jeclaatay, takhallalat maxabatuhu fii qalbika, qalbigaada maxabadiisu ay dhex gashay. Marka waa khaliil. Kee sarreeya labadooda? Culimadu way isku khilaafsan tahay. Qaar waxay dhaheen maxabadaa sarraysa, qaarna khulladaa sarraysay dheheen, qaarna waxay dhaheen way siman yihiinba, waa isku midba. Intaba way jirtaa, laakiin waxay ku gaabanaysaa Khaliiluraxmaan Nebi Ibraahim buu ahaa. Nabigeenuna Khaliiluraxmaan waa yahay, Xabiibullaahina waa yahay, Khaliilullaahina nabigu waa yahay. In Allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, yuu nabigu leh sal, fa ana xabiibullahi wa ana khaliilullahi. Xadiid oo xataa Imaam Muslim wariyu nabigu ku leeyahay: walaakina saaxibukum khaliilullah, walaakina saaxibakum, saaxiibkiin waa khaliilullah. Low ittakhadtu khaliilan gayra rabbi, rabbi cidaan haddaan khaliil ka samaysan hayo, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Marka nabigu khaliilullahi waaye, xabiibullahi waaye. Marka waxaadan khudada u fadilin ood ugu dhegdhegin ood u dhihin khullada markasta ka fadli badan, haddaad khullada fadlilayso, nabigu waa khaliilullah, isagaa caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Afdal lmakhliiqiina, ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu inuu yahay, wa xabiibuhu wakhaliil, afdalu lmakhluuqiina, uunka ilaahay ka u fadli badan inuu yahay baan qiraya. Maxaa nabiga asagaa yidhi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakra. Aadam wuxuu dhalay anaa u sayid ah, Aadam wuxuu dhalay anaa u sayid ah. Banu aadamka hadduu u sayid noqdayna, khalaa'iqdii kale banu aadamka u sarreeye waa u sayid min baabi alawlaa.
Yuu sayid yahay. Aadamkiina nabigaa soo geliyey laftirkiisa, waladu Aadam buu yidhi, Aadamu faman duunahu taxta liwaai yowma alqiyaama. Aadam iyo intii ka sokaysay uu dhalay hadhow aniga calankaygay soo istaagi doonaan nabig sal alla alay wasalam. Salaa dareed waa afdalu lmakhluuqiin, wax dood ka taagan tahayna maaha. Nin waxaan maqlaya culamo sheeganayo odhanayo nabigu afdal lkhalqi inuu yahay, dood baa ka taagan. Xataa afdal lbashar buu yidhi, midaan leeyahay midaas ah. Nacam, khilaaf waa ku jira, afdal lkhalqi inuu yahay khilaaf waa jira aan macno lahayn oo ninka wata aan loo aabayeeleynin, laakiin afdalbashar inuu yahay yaa ka dooday? Bani aadamka nebi Aadam u dhalay nabigu inuu fadli badan yahay cidda dooda gelisay waayo. Wa afdal lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Afdal lmakhluuqiin, ilahay uunkiisa ka u fadli badan inuu yahay baan qiraya nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabiga almukaramu lagu karaameeyey bilqur'aani, qur'aan lagu karaameeyey. Qur-aanka ilahay baa lagu karaameeyey. Qur'aan waa kee? Kalaam ullah almunazalu cala Muxamed lilicjaazi biaqsari suurati minhu almutacabadu bitilaawatihi. Kalaam qur-aankaasaa la yidhahda, waa kalaamka Ilaahay. Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Waxaa loogu soo dejiyey gaalada in lagu cajisgeliyo, ay kari waayaan suuradta ugu gaaban inay isaga la imaadaan, suuradta ugu gaaban oo qur-aanka kale inay la imaadaan. Akrintiisana Ilahay baan lagu addoonsadayo, waa cibaado lagu cibaadaysto. Ilahay baa yihi faqra'u ma tayasara min alqur'aan. Qur-aankaasaa Ilaahay ku karaamay nabiga. Qur-aankii alcasiizu, casiiska ahaa, wax la mida oo kalaama uusan jirin. Waa qur-aankii qaalibka ahaa ee shaytaan iyo cid kastoo inay caarilto isku daydo baabi'iyey. Qur-aanku waa casiiz, waa qaalib. Cid kastoo isku daydo qur-aankao kale inay samayso, ama qur-aanka inay wax ka sheegto, ama qur-aanka fasiixadiisa wax yani u dhikama ay samayso, waa horay baaba'day. Raddat balaagatuha dacwa mucaaridiha radda alghayuuri yada aljaani can ilxuram. Marka waa casiiz qur-aanku. Qur-aankii almucjizati almukaramu bilqur'aan, qur-aankii alcasiizi sharafta lahaa, haalibka ahaa, ee kii adkaaday ah. Qur-aankii almucjizati mucjize ahaa, mucjizadii almustamirati daa'imaysay calaa tacaaqubi siniin, sanooyinku intay xidhiidhaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam ilahi wuxuu ku karaameeyey siiyey qur-aanka. Qur-aanka waa mucjiza min mucjizaati, waliba acdamu mucjizaati wey. Mucjizaadka nabiga la siiyey mucjiza ugu weyn wey. Gaaladu xataa kuwa hadda jooga oo mustashriqiin oo inkaar qaba waxay leeyihiin Nabi Maxamed qur-aankaaba inaan mucjize la siinin caddeeyeyba bay kuleeyihiin oo mucjize lama siin, maadaama aan mucjize la siinin. Nabi Ciise wixii la siiyey kale ixyaa lmawta iyo ibraa lakmahay walabras iyo nabi ma ahay leeyihin, way ka doodahayaan. Laakiin acdamu mucjiza nabi la siiyo ama nabigana la siiyo qur-aanka u weynaa. Wuxuuna xikmo Ilahay bay ku socotaaye, nabi kasta waktigiisii waxa dadka ay markaas ictimaadoon wax weyn ay u fahansan yihiin ayaa mucjizo looga dhigi jiray. Nabi Muuse iyo Nabi Ciise waktigoodii sixir iyo wax indhaha dafaha iyo wax la bedele iyo wax saasoo kale ah ay ummaddu ictimaadsanayd oo ay u bogi jirtay. Wixii baa mucjizo looga dhigay oo isagoo kale aysan samayn karin, saxaradu isagoo kale aysan samayn karin. Laakiin Nabi Maxamed waqtigiisii waxaa dadka dhex yaalay, carabtii nabiga laga soo diray, kalaamka iyo balaaqadiisa dhex taallay inay isugu faanaan, mid walba meel ka gaadho oo la dhaho ninkaas waxaa ka soo dabaxay ku been dhahay, asaga dhinaca cagta marinhay. Marka shicirka iyo gabayga iyo fasaaxada iyo balaaqada iyo kalaamka durugsan ayaa ayaga ay aada ugu bogi jireen. Kiibaa mucjiza looga dhigay nabiga. Waa ka qur-aan carabiya oo fasiixa oo kaad ku hadlayseen oo kala aweeye, bal ka gungaadhaa la yidhi, macnihiisa fiirfiiriya inaad meel ka soo taabataan ama isagoo kale inaad keeni kartaan. Markaasay wareersadeen. Qaar ka mid a ayadaha qur-aanka marka iska sujuudi jireen, qaar istaagay ka dhici jireen. Waxaanoo kale maana arag bay dhihi jireen, awooddan leh dee waa kalaamka Ilaahay. Marka mucjizada noocaasa oo qur-aanka ah oo weliba mustamiro ahoo daa'imaysa, mucjizooyinkii hore waxay ku meel ekaashay lahaayeen. Ambiyadii hore mucjizooyinkeedii zaman muxadaday ku ekayd, laakiin mucjizada rasuulka sala alla alay wasalam waa daa'im ilaa yowm alqiyama. Qur-aanku sidii buu u taagan yahay. In kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Aayaddii siday weli u taxadinaysa, taxadigii waa baaqi ila alaana, wax isku daya waa la la'yahay. Waa mucjize marka daa'imahoo intii Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadu ay jirto banaanka taallo, mucjiza almustamira calaa tacaaqub calaa tawaali asiniin. Wa bisunani, sunooyina nabigu Ilaahay wuu ku karaameeyey sunooyin, sunooyinkii almustaniirati ifaysay caddayd, lilmustarshidiina kuwa hanuunka raadinaya.
Nabiga almakhsuusu lagu khasisay bijawaamic lkelim, jawaamic lkelim lagu khasisay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo Ilaahay siiyey sunna, waxyi Ilahay uu waxyooday. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi kale, sunnada waa waxyi, sida Qur-aanka loogu waxyooday baa waxyiga. Sanadka Qur-aanka lagu wariyey maarata ee nagu soo gaadhay mid lamidna way nagu soo gaadhay sunnada. Maxay sheegayaan qur-aaniyiintu? Waxay sheegaan ma hayaan. Hadday sanad iyo waxay rag isu soo dhidhiibeen beenin hayaan, Qur-aanka rag baa isu soo dhidhiibay oo sanad umuu nagu soo gaadhay, rag baa qoray Qur-aanka, sanadkii sanad lamiduu sunnadu nagu soo gaadhay. Sida Qur-aanka loogu waxyooday baa nabiga loogu waxyooday. Waa diin. Haddaad Qur-aankii beeni, haddaad xadiidkii beenayso, Qur-aankiina beenaysa, sheekh. Wa anzala calayka alkitaaba walxikma, soo Ilahay ma dhihin? U fiirsa aayaddaas. Anzala wuu dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba Qur-aankii, walxikmata xadiidkiina wuu kugu soo dejiyey. Bal u fiirsa, waa isku si faraq xagga alfaada ah yaa udhexeeya, laakiin xagga macnaha faraq baa mari. Waxyi Ilahay, waxyi Ilahay. Midaas nabiga waa lagu xujiyey sala allahu alayh wasalam. Wabisunani lmustariya alwaadixa lilmustarshidiin, kuwa hanuunka iyo istiqaamada raadinhaya sunnada rasuulka ka dhuxul qaataan. Nabiga waxaa lagu khasisay min bayni saa'ir rusul, rusushii kale waxaa laga khasisay bijawaamic lkelim. Jawaamic lkelim wax la yihahdo. Jawaamic lkelim maxay tahay? Waa alkelimu aljawaamicu min idaafati sifati lilmawsuuf weeyaho, waa iijaazu lafdi maca sacati lmacna, lafdiga inta la gaabiyo macno waasica in lafdi gaaban lagu guto. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, arrintu inay noqoto hadal kooban wuxuu dhaafahayana aan jirin in lagu hadlo, nabigaa la siiyey sala allahu alay wasalam. Xagga Qur-aankana waa laga siiyey, xagga sunnadana waa laga siiyey. Qur-aanka jawaamiculkalim buu leh oo fara badan. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkari walbagyi. Ayadda waxay dhaaftay malaha la yidhi. Khayr ma jiro aayaddaa ilaa waa amartay, shar ma jirto ilaa aayaddaa waa ka digtay. Waa jawaamiculkelim. Qur-aanka marka aayado badan baa jawaamiculkelim, axaadiida rasuulkana qaybo badan baa ilaa culamadu ay tirtiriyaan oo arqaam u sameeyaan, intaasoo boqol oo jawaamiculkelima oo axaadiida rasuulka ah ay gaadhsiiyaan. Ittaqi llah xaythuma kunta xadiidkeedi baa kamid ah jawaamiculkelim. Kun fi dunya kaanaka gariib aw cabiri sabiil jawaamiculkelim ka mid ah. Addaalu cala alkhayri kafaacilihi baa ka mid ah. Jawaamiculkelimkaasaa nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam. Waa eray yaroo macaani badan lagu gudanayo. Wuxuu Ilaahay ku khasisay almakhsuusu nabigi ana Muxameda cabduhu warasuuluhu almakhsuusu bijawaamici lkelim iyo wa samaaxati wa bijamaaxati addiin. Diin sahlanna waa lagu khasisay nabig sal alay wasalam, diin fudud oo mashaqo. Diinihii hore aad bay u adkaayeen, Qur-aankaa sheegay inay adkaayeen, Qur-aankana la fududeeyey. Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala. Qur-aankaa sheegay Ilahay subxana wa tacaala inuu Ilahay subxana ma jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walow shaaa allahu laacnatakum. Ilahay hadduu rabo waa idin dhibi lahaa, inuu dhibkiina ma rabo Ilahay subxaana wa tacaala. Marka diin sahal, bucithtu bilxanafiyati samxa, diintii xanafiyada, diintii Ibraahim ahayd ee samxada ahayd baa la ila soo diray, nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam. Marka samaaxat diin ayaa Ilahay ku kalaamiyey subxana wa tacaala. Salawaatullahi, Ilaahay naxariisihiisi iyo wasalaamuhu salaamtiisi, caleyhi nabiga dushiisa ha ahaato. Nabigu u ducaynaya sal allahu alayh wasalam. Salawaatullaahi, asalaatu waa maxay? Waa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, wa alixsaan wa almagfira. Intaba xagga Ilahay markay ka socoto waa lagu fasiray in loo ixsaan falo, naxariis tacdiim la jiro in loo naxariisto, in Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Salawaadkaas iyo wasalaamuhu waa taxiyo, salaantii caadiga ahayd wey, ama waa tasliim in laga badbaadiyo wuxuu naqsi ku keenahayo dhan. Caleyhi nabiga dushiisa haato, calaa saa'iri annabiyiin, ambiyadii intoodii kale ama dhammaantoodba. Saa'irka min asu'ri hadduu ka ahday hambadi, baaqi buu noqonaya macnihiisu. Saa'irku min asuuri hadduu ka imaadayna, suurkii derbiga wareeji, derbiga magaalada wareejinhayay, macnaa jamiic buu noqonaya. Marka wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyadii intoodii kale, ama wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyadii dhammaan, calaa saa'iri nabiyiina waalmursaliin iyo rusushii, wa aali kullin, mid kasta aalkiisa, iyo wasaa'ir saalixiin. Wa aali kullin, mid kasta aalkiisa oo ambiyada Ilaahay ka mid, iyo wasaa'iri saalixiina, kuwii saalixiintaha dhammaantood. Nabi kastaba aal buu lahaa. Aalka nebigu waa alaqaarib, dadka asaga qaraabadiisaa wey ee isku qoyska yihiin, abtirka dhow ay wadaagaan, ama waa atbaacda dadkii raacay o dhan baa aalu ah, yaa aalu ah.
Culamadu shaaficiyada waxay maqaamu duca haddii la joogo, aalka markii loo ducaynayo in ummadda nabiga o dhan la isaga rido yaa fiican, saasaa fiican. Laakiin bidabdi haddii la taxqiijinayo oo la fasirayo, waa qaraabadii rasulka sal alla alay, Banu Hashim, Banu Mutalib. Marka ambiyadii dhanna aal bay lahayn, aalkoodii Allah u naxariisto oo Allah nabadgeliyo, iyo wasaa'iri saalixiin, kuwii saalixiinta ahaa dhammaan. Saalix waa ninka alqaa'imu bixuquuq illahi wa xuquuqi cibaadih, xuquuqda ilahay, xuquuqdii addoomaha midka uqumay u istaagay, midkaasaa saalix la yidhaahdaa. Marka salliga iyo salaada iyo salaamta hadda sheekhu wuu jamciyey. Maxaa culamadu waxay dhaheen in la kala ifraadiyo, waad nabiga ku sallisa bas ama aad salaamta bas, waa laga fiican yahay. Lakin taxqiiqu masalada waxaa weeye karaaha ma aha. Sida afdalka inaad labada isku dartaa, haddaad kala qaadana haddii duca macquula ayaad la imaatay oo wax dhibaato oo weyn meeshaa ma jirta wey. Dadka intooda kale nabigaa la raaciya markii lagu sallinhayo, saxaabada iyo aalka iyo nabigaa la raaciya sala allahu alayh wasalam, oo si tabiciyaa loogu saliya. Si istiqlaalan loogu sallin karaa mise looguma salli karo, masale culimada isku khilaafsan tahay wey. Culamada qaar ba waxay leeyihin si mustaqila qof allahuma salli calaa fulan lama dhihi karo, lama dhihi karo. Nabiga salligii uu allahuma salli calaa aali abi awfa u yirina khaasiyadiisa ay culamada qaar baa leh, laakiin culamadu qaybo kamida dhib uma yeelahayeen qofka in lagu xataa si istiqlaala in loo salaamo ama lagu saliyo. Ama bacdu, intaa bacdigeed, intaa waa khudbadii kitaabka. Faqad rawaynaa, waxaan warinay, can Caliyi bni Abi Taalib, Caliga ina Abi Taalib waxaan ka warinay, Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, wa Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal, wa Abi Darda, wa bni Cumara, wa bni Cabaasin, wa Anas bni Malikin, wa Abi Hurayrata, wa Abi Saciidin Alkhudriyi, radia allahu canhum. Raggaa dhammaan Allah ka raadi noqdo, waa saxaabo. Min turuqin kathiiraat, wadooyin iyo jidad badan waxaan kaga warinay, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayaat iskhilkhilaafsan, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi inuu yidhi: man xafida, ninkii u soo guuriyo, calaa ummatii, ummadayda, 40 xadiidan, 40 xadiid oo min amri diiniha, diinteedii arrimaheeda ka mid ah, bacathahu llahu tacaala, ilahay ninkaasi waa soo saaraa, faqiihan xawliga ku kasma leh, caaliman aqoon leh. Wa fii riwaayati Abidarda waxaa iyadoo kusoo aroortay: wa kuntu lahu, weliba waxaan u ahaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shaafican ku u shafeec qaado, wa shahiidan ku u markhaati kaca. Wa fii riwaayati Bni Mascuud iyada waxaa ku sugan: qiila lahu, in loo dhahayo, udkhul min ayi abwaabi ljanna, jannada irdaheeda midkii. Nabiga sala allahu alayh wasalam kaana yatii biha fii khutabihi, khudbooyinka nabiga waa kula imaan jiray. Marka ninka khudbaynayo lafdu ama bacdu ama wabacdu oo ama bacdu laga soo gaabiyey inuu adeegsado way fiican tahay, sunno wey. Ama bacdu buu sheekhu marka, faqad rawayna, annagaa warinay, waa sax in saa loo cabiro. Faqad ruwina in la dhahana waa iyadana waa la sheegaa. Ruwina ay rawaa lana alculamaa, culamadii waxay noo warisay annaga, ayna soo gaadhsiisay. Ruwina haddii la dhaho, raadaa lugadi wowgana waa la shidi, saasay noqonaysaa. Ruwina waxaa annaga naloo wariyey oo nala soo gaadhsiiyey, ama faqad rawayna culamadaas waxaan marka saxaabada ah ee sheekhu uu akrinhayo waxaan ka warinay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu inuu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiida min amri diiniha bacathahu llahu tacaala yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaa walculamaa. 40 xadiid oo diinteeda ka hadlaysa ninkii ummadda usoo naqila, usoo guuriya, xafidada waa usoo inaad soo gaadhsiisa wey. Walow haddaa rabto yaadan xifdisanaani, walow haddaa rabto macnaheedaba yaadan aqooni, aduu gaadhsii, u gudbi un gaadhsiiyo. Intaasuu xadiidku saaray. Kii adugu xadiistaas soo takhriijiyey ee soo saaray ahow, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ragga noocaas oo kale ah, asxaab ulummahaat iyo culimadii waaweynay, Imaam Maalik iyo raggii axaadiistaas soo saaray ahow, ama axaadiidtaas ragga ay soo saareen ee kutubaha weyn ku qoreen ummahaadka ah ku wax kala soo baxay ahow, sida Imaam Nawawi oo kale 40 xagu ka keenay ummahaadkii culimada akaabirtii hadda aan sheegaynay kutubahoodii axaadiistii ku qornaabuu kana wax ka soo bixiyey, kana wax ka soo bixiyey, markaasuu 40 soo keenay. Noocaada hunba kulli way soo gelayaan. Laakiin waxaa fiican xadiidka markaad aduu naaqil ku tahay oo dad baan gaadhsiin aada leedahay, inaad horta hore xadiidka aada horta fahanto oo tacaqusho xadiidka, mar labaadna aada xifdisood ku celceliso, si fiican aada u xifdiso oo kaaga sugan.
Marka bacdigeed aad ku dhaqanto, tilaabada afaraad ay noqoto gaadhsiinta. Gaadhsiinta saas ku fiican, laakiin intaba way iska soo gelhaya. Ninka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo saarayaa yowma alqiyaama fi zumrati alfuqahaa waalculamaa, ragga fuqahada ee diinta kasmadeeda leh iyo culamada jamacooda, kuwaas fadli gooni ay leeyihin. Xadiis baa wuxuu kusoo arooray dadka adduunyada intay joogaan culamada say ugu baahan yihiin, yaa markay aakhira tagaana culamada u baahanaya, way u baahanayaan markay jannada galaan. Ilahay baa tamaniya wax weydiista, waxay weydiista leh, waxay weydiista. Markaasay garan waynayaan caamadii janna inay ku jiraan ogow. Markaas culum maxaa rabbi maxaan weydiisanaa, hoostay kala hadlaya. Marka culamadu waa dad Ilaahay qiimeeyeyo oo Ilaahayba uu markhaati gashaday. Inuu Ilahay markhaati gashaday soo kuma filno. Shahid Allahu annahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm. Kuwaas jamacooda kusoo saaray wax qiimo badan. Riwaayad ayado waxa ku bacathahu Llahu tacaala faqiihan caaliman, isagoo faqiih oo caalim Ilahay soo saaray. Marka 40ku waa wax cajab badan, u fiirso. Wa fii riwaayati Abi Darda. Marka waxaa fiican inaad 40kan xadiid xifdisaba, wali 40 la xifdiyo kuwana waa awleysan, waad gaari doontaa. 40 ka qiimo badan lama alifin, 40 ka qiimo badan oo 40 xadiida lama alifin. Culamada qaar baa tobaneeye bas ku dartay oo tidhi alla Ilahay tobaneeyadanna 40kii u ekaa, macaanidii 40ka ay gudanaysa jawaamilkelimka iyo qiimihii badnaa ayaa 10kana ku jiro, ilxaaqiyay wax ku daray. Marka inaad iska xifdiso aad bay u qiimo badan tahay. Marka ummaddana aad gaadhsiiso, in badan aad akhrisa, weliba meeshaa tuula, meelkaa tuula tagto, baadiya tagto, dad u baahan aad ogtahay aad tagtaba u akri kitaabka iska wada arbaciinka oo gaadhsiintii ha lagaa helo. Wa fii riwaayati Abi Darda: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiidan. Yowma alqiyaama waxaan noqonaya ku u shafeeca qaado una markhaati kaco inuu yahay mu'min ummaddii yani maaratay diintii gaadhsiiyey. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud: qiila lahu udkhul min ayi abwaabi ljanna shit. Jannada la gelinaya weliba waa la dooransiinaya, kala qiimo badan yihiin lalabaheede, midkii aad doorata kaga. Wa fii riwaayati Ibni Cumara: kutiba fi zumrati alculamaa wa xushira fi zumrati shuhadaa. Waxaa lagu qorayaa culamada jamceeda, markii lasoo xaadirinayana shuhadadii, dadkii Ilaahay u dhintay oo qiimaha badnaa, jamcooda lagu soo xaadirinaya. Axaadiidtaas riwaayaadkaas khilkhilaafsan kusoo aroortay, waitafaqa alxufaadu cala anahu xadiidun daciifu wain kahurat turuquhu. Culamada xufaadda waxay isku waafaqeen xadiidka isaga ah. Waitafaqa alxufaad aimat lxadiid, xadiidka hadday aimat lxadiid isku daba maraan ay qaarna tasxiixiyaan qaarna tadciifiyaan, xoogaha wej buu leeyahay. Lakin haddii mar la isku waafaqo dacfigiisa bas waay. Xufaaddii islaamka, aimatulxadiid baa lagu wadaayo, waxay isku waafaqeen xadiidkaasi inuu yahay xadiid daciifa wain kahurat turuquh, turuqdiisa haba badatuu kusoo aroor. Ibn Ljawzi asaga u caddeeyey fi lcilal almutalaahiya ayuu ku caddeeyey. Marka saasay culamadu isku waafaqeen. Waqad sanafa alculamaa, culamadii waxay alifeen, radia allahu tacaala canhum, fii hada albaabi, baabkan waxay ka alifeen, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo min almusanafaati, wax la alifay. Culamadu ayagoo baab alarbaciiniyaat ku dhaqmay, xadiidka ayagoo ku camalfalay ama weheshanayaba, waxay alifeen waxaan la koobi karin oo arbaciinaad, nin walba 40 uu meel ka qoray. Fa awalu man calimtuhu, nin aan ogahay oo sanafa fiihi, alifay arbaciinka wax ka alifay, waxaa weeye Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak ahaa. Uma Xamed bnu Aslama Atuusi alcaalim rabbaani, caalimkii rabbaaniga ahaa. Uma Alxasan bnu Sufyaana, Xasanka ila Sufyaan ahaa, Annasawiyu. Wa Abu Bakrin Alaajuriyu, Abu Bakrkii Aajuuriga ahaa. Wa Abu Bakrin Muxamed bnu Ibrahim, Abu Bakr Maxamed ibn Ibrahim Alasfahaniy, Asfahani loo nisbeeyey. Wadaara Qutniyu, Daara Qutni, walxaakimu, Xaakim, Abu Nucaym, Abu Nucaym, wa Abu Cabdiraxmaan Assulamiy, Abu Cabdiraxmaan ka loogu kunyay Sulami ahaa, wa Abu Saciidin Almaliniy, wa Abu Cuthmaan Asabuniy, wa Cabdullahi bnu Muxamed Alansaariy, Cabdullahi ibn Maxamed Alansaari, ansaar Rasulillahi baa loo aaneynaya, wa Abu Bakrin Albayhaqiyu, Abu Bakr Albayhaqi, wa khalaa'iqu, iyo khalaa'iq culamo badan, laa yuxsawna, aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina, culamadii hore, iyo walmutaakhiriina, culamadii dambe ka mid. Marka Culamadu way alifeen, kitaabo badan bay alifeen culamadii. Wax aan ogahay anugu intaan garanayo, kow arbiciin nin alifay, ninkii ugu horreyay sheekhu wuxuu leeyahay waa Cabdullahi ibn Mubaarak. Cabdullahi ibn Mubaarak saaxiibu Abi Xaniifa, qarnigii labaad buu noolaa. Waxaa ku xigay Moxamed ibnu Aslam atusi, Tusa loo nisbeynaya. Waxaa weeye beled min Khuraasaan, waddanka Khuraasaan la odhan jiray berigii hore, beled ku oli jira Tuusa la dhihi jiray. Waa alcaalim alrabani, caalim buu ahaa rabani, amaan gooni siiyey soo maarti, rabani buu ahaa. Rabani waxaa leeyahay macaarifu rabbihi ninkii lagu shubay, macaarif xagga rabbi ka socoto ninkii lagu shubay baa rabani la. Marka sheekhaas isagana qarnigii saddexaad buu ahaa. Uma Alxasan ibnu Sufyaan yaa haddana alifay, Ibnu Sufyaan Annasawi, Nasa baa loo nisbaynaya, tuula Nasa la yidhaahdo yaa loo nisbaynhayaa oo Khuraasaana ku taalo. Nasa markii wax loo nisbaynhayana Annasaa-i baa la dhihi, sidaad aqoon jirtayba. Haddii rabaan Annasawi baa la dhihi, Annasawi baa la odhanaya. Abubakr baa ka mid ah, Abubakr Alaajuriyu, raad iyo yada way shidan yihin, raad iyo yada labadaba. Maxamed ibn Xusein ibn Cabdillahi Albaqdaadi baa la yidhahdaa. Alaajuri waxaa loo nisbaynhayaa alaajur, bahalka aajurka, bahalka la yidhahdo aajurka waxaa weye bulketiga dhoobo weliba la kariyey oo la gubay ka samaysnaan jiray baa aajur la dhihi jiray. Aajurkaasaa loo nisbaynhaya, maxaa yeelay isagaasuu iibin jiray oo ka mushtari jiray oo gadi jiray ama isagaaba samayn jirayba. Abubakr Maxamed ibn Ibrahim Alasfahani baa kamid ragga arbiciinka wax ka alifay. Asfahana ama Asbahana labada waa la dhahaa magaaladaas, waa bilaad alcajam baa lagu leeyahay, kolley waa una Eeraan. Sheekhaasi qarnigii shanaad yuu noolaa asagana. Wadaara Qutniyu, Daara Qutni waa macruuf, waa imaam weyn. Daarulqutni baa loo nisbeynaya, waa xaafad Baqdaad ku taalla, Daarulqutni baa la yidhahda xaafadda ayada, Daara Qutni baa la odhanaya. Qarnigii afaraad buu asagana noolaa uu ahaa waqtigiisii, raximah llahu tacala. Alxaakim Maxamed bin Cabdillahi Naysaburi, xaakimkii weynaa, xaafidkii islaamka, qarnigii afaraad ilaa kii shanaad yuu cumrigiisa u qaybsamaa, kii afraad iyo kii shanaad yuu cumrigiisa u qaybsamaa. Abu Nucaym Axmed ibn Cabdillahi ibn Axmed ibn Isxaaq Alasbahani, qarnigii afraad bu isagana. Abu Cabdiraxmaan Assulami, Sulaym baa loo nisbeynaya, nisbatun ilaa Sulaym. Sulaym waa qabiilo mashhuura min qabaa'il alcarab, Banu Sulaym waa la yaqaanaa, Sulami baa la odhanaya. Wa fucaliyun fi fucaylatin xutim iyado, lakin waa Sulaym. Sulaym iyo Sulayma isku si baa loogu nisbeeyey caleyha marka loo nisbeynaya. Abu Saciid Almalini, Abu Sacdna waa la dhahaa, Abu Saciidna waa la sheegay, waliba Abu Sacd yuu sawaab ku yahay bay culamadu leeyihin. Abu Sacd, Abu Saciid, Abu Sacd Almalini. Axmed ibn Maxamed baa la dhihi jiray. Maalina ayaa loo nisbeynhayaa. Maalina waa qaryooyin isku dardarsamay oo yani maaragtay Maalina laisku dhihi jiray, oo meesha Harata la dhihi jiray, meeshaas ay ka tirsanaayeen. Qarnigii shanaad buu asagana ahaa. Abu Cuthmaan Ismaaciil Asabuni ayaa kamid ragga arbiciinka ka alifay. Saabuuntii caadigeed baa loo nisbeynaya, ayaduu samayn jiray ama uu gadgadi jiray ama ayaduu samayn jiray. Qarnigii afraad, qarnigii shanaad yuu cumrigiisa ku kala dhex jiray, raximah llahu tacaala. Wa Cabdullahi bn Moxamed Alansaari, Ansaar rasuulilahi Awsi Khajra ayuu u abtirsadaa. Qarnigii afraad, qarnigii shanaad baa isagana cumrigiisa u dhexeeyey. Waxaa ka mid a Abubakr Albayhaqi, Bayhaqa baa loo nisbeynhayaa, waa qarya calaa 20 farsakhan min Naysabur. Naysabur bay ilaa 20 farsakh u jirtaa. Alimaam Albayhaqi xaafidkii sanad qarnigii afraad, qarnigii shanaad uu cumrigiisu asagana udhexeeyey. Abu Bakrin Albayhaqiy. Wakhalaa'iqu laa yuxsanuun, khalaa'iq fara badan oon la koobi karin baa wax ka aliftay. Maada? Arbiciinaadka wax ka aliftay min almutaqadimiin walmutaakhiriin intaba leh. Mutaqadimiintii waxaa kamid ahayd, sheekhu uusan sheegin, Altai iyo Asheekh Cizudiin bin Cabdisalaam baa kamid a. Mutaakhiriintana waxaa kamid ah Almundiri, Azayn Alciraaqi waladkiisii, yani Zayn Alciraaqigii, Alxaafid Alciraaqi oo asaga uu dhalay, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Almunaawi. Culamadaasoo mutaakhiriinta ahaydna arbiciinaadka waxbay ka alifeen, kuwa hore oo mutaqadimiinta lagu tiran karana waxbay ka alifeen. Culamo badan baa marka wax ka aliftay. Khalaa'iq laa yuxsana min almutaqadimiina walmutaakhiriin.